Caalimkii geeriyooday ee dhintay, Sheekh Cusmaan Xidig, Allaha u naxariistee, ee lasoo aasay maalintii Sabtida ahayd, dembigiisa Allaha dhaafe, ayaa waxaa jirta dadka qaar ee cilmigooda iyo caqligoodu aysan weli bislaan ee haafka gaarka ah, waxay bilaabeen inay xantaan, inay wax ka sheegaan, inay dhahaan shirki iyo khuraafaad buu ka tegey, inay yidhaahdaan haddaa la caabudi doonaa oo dariiqadiisii iyo axbaabtiisii ay caabudi doonaan, barakaysan doonaan, qabrigiisa ay isku jiidjiidi doonaan, waayo asagaaba barayba intuu noolaa oo isoo caabuda yidhi. Subxaanaka yaa rabbi. Dad sidaa komentiye kusoo qoraya meelaha looga tacsiyeynaya sheekhaasi ayaan hore u arkay. Lama yaabin, waxay sira waa dad caamo ah, laakiin waxaan la yaabay dadka qaar oo culimo sheeganayo, dhallinyaraba haska ahaadeene, oo khudbaynayo, qoraalle soo qorayo, xamanaya sheekha isagoo dhintay, kadibna tabriirinaya qoraalku soo qoray. Waa idiin akhrin doonaa, laakiin asagu wuu ka saaray meesha, wuu dhilidgareeyey. Kadib buu qoraal kale soo qoro, wixii uu dhilidgareeyey tabriirinayo, ku tabriirinayo, weli uu ku taagan yahay. Oo haddaad ku taagan tahay oo uu ku taagan yahay, muxuu u tiray qoraalkii hore? Fulinimada noocaasa waa maxay? Midda kale, intuu noolaa sheekhu wuu noolaayo, magaalaad joogteene, haddii kutubtiisii sida adigu sheeganaysay si cilmiya oo haddii looga doodi karo shaqsi waxa uma sheegine uu leeyahay, ma u tago, ma xertiisa u tago, kitaabka ana uu sheekhu qoray waxaasaa ku qoran, waana khalad, waa khalad, mu dhaho maalintuu dhinta markuu xamanayo? Afkaarta noocaana horta waa afkaarta Ilaahay aniga iga badbaadiyey. Ilaahay baana ku mahadsan, Rabbi baa ku mahadsan, alxamdu lilaahi. Bal dadkaasi qaar waxay soo qoreen fiiri. Wuxuu yidhi qoraalka wuuna tiray, laakiin dee waa la diiwaan gashaday oo weel baa la kaydsaday oo screenshot baa dadku ka qaatay. Faar bay marka noqoto, faar kusoo baxay wey. Inkastoo masaajidka weynaa ee Cali Jimcaale uu beri ka noqday, uu leeyahay anagu afkaartiisa waxba mas-uul kama nihin, laakiin mar walba dee waxaan afkaartan way jirtaa, horey u jirtay, annagana ku noolaan jirnay. Markaanu afar xaboo cilmiya baranay, waxaan mooday inaanu dadka kala hagi karno, kala saxiixin karno. Waray xagga fariisa, adiga bidcoolaa tahay, waray adigu xagga fariisa, ahlu sunna tahay, waray dadka kala xukumayna, maxkamad ay noo furan tahay, Ilahay anagoo ka wakiila. Markaanu afarta xabo baranay, laakiin markaaynu wax badan sii bislaynay, waxaynu ogaanay inaynu waalnay. Geeridu buu yidhi digasho ma leh, laakiin mabaadi'da mujaamalo ma taqaan. Afmacaanays adoo qofka afkaartiisa kasoo jeeda afka u macaanays. Haye, waxaan arkaya kuwo wahaabiye ah oo leh Sheekh Cusmaan Xidig Ilaahay ha u naxariisto. Macnaha wuxuu ka soo horjeedaa halkan qoraalka laga fahmayaa in shiikha la yidhahdo Ilaahay u naxariiso ayaa dembiya baa halkaan ka fahmaynaa. Waxaan arkaya kuwo wahaabiye ah oo leh Sheekh Cusmaan Xidig Ilaahay ha u naxariisto, oo haddaana dhihin Ilaahay ha u naxariisto maxaan dhihi lahayn? Halkaa marka waxaad moodaa inuu leeyahay Ilaah yaan la dhihin Ilaah u naxariisto, yacni gaal waay. Waa laazimka hadalkan wey, siduu tarjumayo waay. Wuxuu alifay kuwa wahaabiyada dhahaya kutub badan oo naafico ah, dee waa alifay. Cid Soomaali ah, firqo kasta iyo koox kasta uu ka tirsan yahay ha noqotee, oo wuxuu alifay sheekhaasi alifi kara, xataa gaari kara 10 meelood meel ka mida, meesha 10 loo qaybay mid ka mid a gaari karaa xataa ma jiro. Qof fog iyo qof dhowna taas waa qiray, laakiin dee waa caasiyiin dadka noocaana. Nacam, wuu alifay kutub, laakiin ma taqaan kutubtiisa. Maasha Allah, waa wiil dhallinyaraa. Markaa xoogaa anigu hore uma aqoon, aan sii raacay fiiskii, yani xoogaa taariikhdiisa. Mar dhowbuba jaamacad ka baxay, wuxuuna haystaa shiikhaasi buurta ah ee qarniga wax ku dhow diinta iyo cilmiga u adeegayo baranayay. Haddadaan isaguna jaamacad iyo cilmi ka baxay haddadaan, hal sano ka hor miyaa mase hadduu guursanayaa. Saan qoraalyadiisa arku Facebook soo dhigayay, waxaa ugu qoran Ibraahim Ciyo aa ugu qoran, xaysiin baa u noqotay dhib malaha. Baa arkay sheekh ciyaalkiisa ciyaalsadhin oo sii dhan oo soo dhin oo asalkiisa iyo faraciisu culamo yihiin buu la tirsanaya. Isku taag baa la yirahda, waxaan waa indha adeeg, indha adeegaas dee waabaan uu dhaqan noo ah, alxamdulilah. Nacam buu yidhi, wuu alifay kutub, laakiin ma taqaan kutubtiisa, isaga garanaya macnaha. Ma aragtay kulligood ama badankood. Wuxuu difaacayaa inta aan suufiyo isku haynayba oo meyd la baryo ah, oo waxyaalaha suufiyadaan ka been abuuranay ee maskaxdeena keliya shaydaan uu ku abuuro ku ukuma dhaliyey. Meyd qof muslima oo baryaya xaggee ku yaalla? Xataa dadka ugu jaahilsan, dadka qaar ee caamada ee afraadda ma matalaan cid kale, iyaga ismatalaan. Laakiin xaggee ku aragtay dad culimo ah oo ku dhahaya meydkan bari haye, oo tawasul loo bixiyo? Tawasulka iyo qof dhintay in lagu tawasulo dee agtarka culimada qababa, laakiin annagu horaa nala kaga qariyey, adiguse weli wixii nala ka qariyay adigu weli aad ku taagantahay. Subxaan Allah, tawasul haddaad ka wadid iyo tabarug, agtarka culummada waa qabaan. Labadan buug ee annagu aan soo akhrisan jirnay, isla dhaqaanay, labada xaashi ah ee kooban ee Cilmi badan ku jirin intaa ka tegtid, orod badda iyo baxarka cilmiga ee culimmadii hore ay qoreen orda akhriya oo fiiriya, kadib soo jawaaba. Iyo qubuuro la isku jiidjiido oo la baryo, taas waa masale dee la dhihi karo waa khalda, qof qabri isku jiidjiidayo masale khalad la dhihi karo bas, laakiin wax shirki iyo gaalnimo gaarsiisan ma aha. Haye, waa soo wadaaba oo tabaruk loo bixiyey iyo shirkiyaadkoodii iyo khuraafaadkoodii un mana laha nafci ee kutub baatila iyo shirki iyo khuraafo buu ka tegay. Kutub shirki, yacni gaalnimo iyo khuraafo iyo been iyo brobaganda ka buuxuu ka tegay buu yidhi. Ilaahay baana yaqaan sida uu yeelayo. Maasha Allah, isagu jannadiisu waa diyaar, waa nin Ilaahay tawxiidkiisa qiray, khatar, maasha Allah, waa ismahdiya dadkan tamarudkii aanu naqaanay qawaacidda hawey. Almuhim, qofku wuxuu yahay inuu yaqaano waa muhiim inta uusan caatifadii qalbi jilac. Adiga hadalka wuu qoray, laakiin waa dadku waa hayaan hadalkaas, hadda waa isla dhex maraya, hala yaabinina. Wallahi anaga afkaartan waxay ku dhisan tahay iyo sababaha ka dambeeya waan garanaya. Ninkaa ma qalbi xuma, wuxuu isleeyahay tawxiid iyo diin u hili sida anigu waagaa ugu hilin jiray, ma qalbi xuma, laakiin qof caayay caalim weliba dhintay intaa diintiisa Ilaahay usoo khidmaynayay waa sun ku maqan. Taana waxaa laga dareemaya hadalladiisaanba, qofku markuu caasi yahay oo ciddii cilmiga iyo diinta uga horreysay aan waxba u qirayn oo keliya isagu inuu xaqa hadda la yimid aaminsan yahay, waa wixii aynu ku jirnee asxaabta saaxiibadana qaar badan ku jiraan oo ninkan dhalinyarada ka mid yahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dib xisaabaadkiina u fiiriya, dib xisaabaadkiina u fiiriya. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cusmaan Xidig, caalim buu ahaa oo faqiih ah. Cilmigiisa hal kitaab uu qoray oo keliya qofka arka baa ka maqraati kacaya. Kitaabkan uu ka qoray dalaaqa saddexdaa ma israaci karaa ee weyn ee Ingiriisna loo turjumay sidaan maqlay, Sawaaxilina hadda loo turjumayo. Ninka kitaabka taalacdoo fiiriya ayaa wuxuu garan karaa caqliga iyo cilmiga baaxadda leh ee uu sheekhaasi lahaa. Iska daa kutubta kale ilaa 50-ka xaba ku dhow ee qaar siira leh, ee qaar adkaar, ee wax walba leh, ee qaar tasawufka ka warramaya. Masalo laysku khilaafsan yahay, laysku khilaafi karo, aan dhaafsiisanayn sax iyo khalad miisaanka, in gaalnimo iyo khuraafaad iyo shirki la gaarsiiyo waa waxaana dhibay waay. Keliya caqligeenna keliya ma dhaafsiisana. Qof baa qabri caabuda, qabri barya, waa aragti qalbigeenna, waswaas bes qalbigeenna ku jira waaye, meel kale oo ay xaqiiqo iyo waaqac ku leedahay ma jirto. Haddii qabri nin caalim ah oo weli ah oo saalixa inta la booqdo, la siyaarto, loo duceeyo, la yiraahdo barakadiisa iyo khayrkiisa Allowna soo xejiye la leeyahay, waa shirki iyo khuraafo. Dee inta badan culimmada shirki iyo khuraafay ku noolaayeen, taasna de waaba qof caqliga wuxuusan ku hadli karin waay. Inta badan culimmadu waa qabaan, laakiin anaga dee xawaashi yaroo qawaacid yaroo lagu faham yaroo culimmada qaar ay aasaasteen saan u akhrisanaynay. War waxaan idin leeyahay dhalinyaro, aniga dhalinyarada la hadlayaa ee jiilka, waxaan idin leeyahay walaalayaal, calanka laydin taagay keliya ha hoos jooginine, meelo kalena fiiriya, wax kala baara, cilmiga baara. Haddaa annaga hal risaalo iyo laba risaalo oo kooban oo nin mucaasira ama 100 sano ka hor noolaa ama ka horba uu noolaa uu qoray aanu daba taaganahay, keliya wixii ka soo haray asaga uusan xaq ahayn, meeshaas uu xaqii dhammayska tirnaa ku jiro aanu aamino, waa lugooyo waayo. Ilaahayna lugooyada inuu idinka saaro, xaqana idin fahansiiya barya. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Qoraalka markaan arkay aadaan uga naxay. Waa nin dhalinyaraa, weli cilmigiisu ma bislaan. Waxaa la yidhahdaa culammadu way dhahaan dadka waxaa fasahaadiyo halaaga dhowr qof: dhakhtar haaf ah oo cilmigii dhakhtarnimada haaf ka bartay, dadka jirkooda iyo caafimaadkooda laynaya, iyo nin diintii wax yar ka bartay ee isku haysta haddana wax badan u bartay. Marka diinta bilowga cilmigeeda ku tahay, waxaa isku haysataa masaa'il markaa baratay inaad adigu wixii o dhan baa aad gaartay, laakiin markaad cilmiga kusii durugtid jahligaada horaad ogaanaysaa. Markaad sii fogaatid, sii fogaatid, tawaaducaad muujinaysaa, dadkaad qalbi wanaagsan u muujinaysaa, dadkaad u naxariisanaysaa, dadkaad isku dumaysaa, sida Imaam Shaafici oran jiray. Laakiin marka cilmigu bilowga kuu yahay, meesha ugu horreysana aad fadhidid, intaasaad u haysata xaqii iyo cilmigii bas, wixii ka soo harana aadan maqal xataa, waa xaqdarro, waa shirki, waa khuraafo, waa bidca baad leedahay. War waxaasay ka tagay xeradaa laga guuray. War raggii xataa asaasay waa ka guureen, qaarna weli ku dambeeyana waa ka xeeladaysanayaan. Dhalinyaro, waqtigiisu idinka dhumin ee cilmigiina barta. Ilaahay idima dirsan hebel baa saasa iyo hebel baa saasa, adigu meel isa saara.
Oo cilmiga xaqiijiya oo cilmiga baykhaamiya, iska dhaafa rasaa'ilkan yaryarka iyo waxyaalaha takhasusaadka ay mucaasiriintu soo qoreen ee hebel calaa tawl kitaab wa sunnata magacyada quruxsan loo bixiyay. Intaa iska dhaaftaan, cilmigii hore u laabta, culimmadii hore u laabta, quruuntii hore u laabta, cilmigii ay culimmadii ay qoreen quruun ka hor, laga soo bilaabo xilligii saxaabada, xilligii taabiciinta, halkaa u noqda. Xataa qofka haddaad khilaafsan tahay oo dariiqadiisa khilaafsan tahay, ogow oo akhri, yaan lagaaga sheekeen adiga. Markaa adigu ogow baatilka iyo saxda ku jira. Laakiin haddii meel lagugu xirto oo sheekh hebel kugu adimo, kaasi waa shirk, kaasi waa xaq, oo iska aaminto kii aad sidii baqbaqlayta shimbirti aad ku hadaaqaysid, waa masiiba waxaas. Alxamdulilah, laakiin annaga waan ka gudubnay, Ilahay baana ku mahadsan. Ilahay naga badbaadiyay afkaarta aadka u liidatay, ciriiriga ku dhisan, ee xiqdiga ku dhisan, ee nacaybka ku dhisan, ee karaahiyada ku dhisan. Ilahay naga badbaadiyey. Saliimu satri baan noqon, waanu degnay. Cimri degdega kugu dhacay nin dhalinyara taa, waan ka jaamacad weliba ka soo baxay. Cilmiga sii xaqiijiyo, sii taxsiilaan ku leeyahay. Aad baad mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum.